In la idinku celiyo, ma garatay? Marka walaalayaal, waxaa waye loogadaas sixirka ah oo harti is harti ah ee maaragtay shirqoolka ah iskaga hara, iskana ilaaliya, dadkana ka waaniya. SSC Khaatumo waa maamul goboleed quwad badan, madaxweyne leh, baarlamaan leh, maasha Allah tabaarakallah, halkaa degan. Marka harti hartigan iyo islaantan isku wax bay duuliyaan, isku waxay duuliyaan. Hana ku mashquulin anaga deegaankeena iyo dalkeena iyo dagaaladaa nagu furan iyo arrimaheena. Walaalayaal, aan ka hadalno.
Naciimay, maxay naga bedelaysaa loogada Harti? Maxay naga bedel? Maxay sheegaysaa? Maba
Dadaa lagu shirqoola, abaayo, oo ma arkino gruubka loogadaas wato Dhulbahantaha ah. Waa gruubkaas adigay ku ataagayaan, aday waxay ku leeyihin cadow waa tahay. Waana gruubka hadda yaryanaya waay, cadow waa tahay, hartigaa kala geynaysaa, ba'ayay, hoogayay. Marka Dhulbahantiyaa lagu soo adeegsanaya. Dhulbahanti weligiisba isagaa la isku soo adeegsadaa, ma garata?
Si fiican.
Ninkii liitay oo caada qaataha ahaayo, daciifka ahaayo, hanka yaraabaa lagu soo adeegsanaya. Marka ilmaade rayaalo, iska ilaaliya loogadaas, ka fogaada. Maaragtay, looga hal faamili oo wato, hal reer wato, maxay tahay? Aawe hartigii kale? Meeye ummadii kale meeye?
Naciimay, dadka qaar baa aaminsan Hartiga ee bal waxaan weydiinanaa.
Dhulkaadii.
Su-aal baan halkaa ka weydiinaya, walaal, waxay siiyaa.
Maya, sug, waa laga hadlay.
Iyadoo laleeyahay harti, iyadoo laleeyahay harti waa harti, haddana miyaanay SSC Khaatumo iyo Puntland miyaanay kala jiri karin? Oo siday markii horeba ay isugu hiiliyeen harti, isugu hiiliyeen oo ay u xoreeyeen SSC Khaatumo, miyaanay horta waxbaa khaldan. Anigu horta nin Warsangeli khaldan, anigu horta nin Warsangeli yar wax yar haa bas baa iga tegay.
Daa wiilka, daa wiilka in adeertay daa.
Daa, daa, daa.
Haye, way ku socon.
Nin Warsangeli Dhulbahantana waa dhalay, reer Cergaabanahay.
Haye.
Ma inay SSC ay maamul noqoto, nin kasta oo Daarooda dan baa ugu jirta, nin kasta oo Hartiyana dan baa ugu jirta. Muxuu ahaayey, marka horta gabdhaha dumarka waxaan u sheegayaa, rag ilmo adeera oo dhabar aabe ka wada yimi oo isu dhinto oo laysu dilo, inaydan idinku ku hab ku inaad maaragtay aad wax kala oran. Raggaas waxa weeye rag haddii ay xitaa wax is yidhaahdaanna, waxa weye qoori xere kuma heshiiso oo dee wuxuunbaa isaga maaragtay wuxuunbaa xiniyaa uma isu muuqdo, ma garatay? Marka waxaan idin oran lahaa ilmaatiyaal, cadow badan baynu leenahay.
Marka yaa isdagaalsan? Maya, si walaalo, yaa isdagaalsan?
Hadday koonfur noqoto Hadday koonfur noqoto iyo hadday galbeed noqoto iyo cid kasta hadday noqoto, galbeed noqoto iyo cid kasta hadday noqoto, waxa weeyaan
Naciimay, maya, wax yar sug, annaga hanoo carab laalaadin, dhegeyso.
Siyaasaddana waa lagu wada jiraa. Muxuu ahaayey?
No, wax yar dhegeyso walaal, wax yar dhegeyso.
Puntlandna waxaan ogahay anigu aad baan ugu dhuundaloolaa.
Qabo abaa, naga qabo.
Waraadha, wax yar dhegeyso dee, war dhigama leedahay horta, dhegeyso horta dadka.
Siyaasadda walaal, maamulkeena ee hartigan maamulkeena lagu xaqirayaa.
Deg deg Aa Naciimay, maya, sug, mid buu ku qaldamay inaad argacalise. Wuxuu yidhi gabdhihiinu dadka ha isku dirina. War gabdho dad isku dirayaa ma jiraan, adaa degdegaya niyahow, ma garatay? Wixii jira haddaan ka hadallo oo maamulka aan ka hadallo reer Sasiina, xaq baan u leenahay. Annagu qofna ka baryi mayno, annagaa wax ayaga xaq u leh, waanu ka hadli karnaa. Wixii nagu taageersana waa soo dhawaynaynaa, wixii ka xuna dee isagay u taallaa, ma garata? Marka ku socda, kasoo bax muudkoo si fiican noola hadalin adeer. Dumarkana aad leedahay waxbay isku dhufanayaan, maxaa ka wadaa marka?
Fiiri, fiiri, walaale, waxa weeyaan waxaan ka wadaa qof kasta oo hartiya ama qof kasta oo daarada oo caqli leh oo siyaasi ah in ay Puntland dani ugu jirto SSC Khaatumo inay socoto oo dowlad noqoto oo garabkeeda noqoto, waa wuu ogyahay, ma garatay? Warsangeli iyo Dhulbahantana runtii
Halo, wasiirkeena warfaafinta ma dhegaysatay?
Waxaa u socda wada hadal baa u socda aydaan ogeyn oo idinkaanidaan ogoona hoos hoose baa jira.
Yaa Ilaahay.
Waxaa laga gorgortamayaa sidii wax loo wada dhisan lahaa iyo sidii wax loo sheergaran lahaa baa laga wada hadlayaa, ma garatay?
Hartigu muxuu wax kuugu qaban waaya alaabtaada markii la bilaqaysanayay iyo guryahaaga?
Way soo socdaan, way soo socdaan.
26 sano maxaa wax lagugu qaban waaya adoo Warsangeliya?
Suldaankaagii baaba alaabtii gurigiisii la
Inaabti inaabti way soo socdaan, way soo way soo socdaan, hasigu waayna.
Gurigaaga maxaa disputed looga dhigay? Waray dhegeysa, dhegeysa. Gurigaaga lix iyo labaatan sano, dhegeysa waryaa, ninkan Warsangeliga ah, gurigaaga maxaa disputed looga dhigay adoo nool? Maxaa gurigaaga disputed looga dhigay oo la isugu haystaa oo intaasoo dhibaato kuu martay? Waray dhegeyso.
Guriga laysku haystaa waa kee, walaal?
Waa dhulkaaga, dhulkaaga weeye.
Maxaa isu difaaci weyday?
Ali qof nin Warsangeliya aba hadlaya yaahu.
Maxaa isu difaaci weyday?
War isma difaaci karo. Qof kale u hadla.
Wuu cararay.
Puntland maxaa ku haysataa?
Maxaad la carartay?
Maxaa ka tahay
Soo noqo adeer, soo noqo. Annaga kuu sheegane.
Puntland waxba kama tihid.
Reabtigu annaga meel dalooshu naga galaa. Horta wax walba maxay u yidhaahaan waa lay dhalay? Horta anu qisadan ba la yaabanahay.
Acaada billah.
Soo noqo niyow, soo noqo. Anaa ku rabnaa inaan kula hadalnay adeer. Hadeg may maqashaa wiilkow? Wuu soo noqday, soo maha?
May, qof kalaan joogo. Naa maamulkeena saaray
Namaya nin kalaa soo galay.
Wuu soo qabtay.
maamulkeena walaalayaal.
Dhegeyso.
Wuu cararay.
Dhegeyso.
Hoos buu ka dhegaysanaya.
Dee hahe, waad ku boobaysaan qofka.
Adaa tuuray.
Dee qofka laguma boobe, aragtidiisa waa la dhegeystaa, maxaa?
Haddee inaad arag wiilka dumar ha ku noqonine.
Dhegeysanaa aragtidiisa.
Waxa weeye wiilka inaad aragtidiisa waa in adeerkeena inaad dhegaysataan bay ahayd.
Dee haa, isagu muxuu afka ula galay dumarka?
Anigu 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 waxaan u qabaa, anigu waxaan u qabaa inaan dhulbaantana inaan dhulbaantana
Muxuu la degdegayaa dumarka afka ula gelayaa?
Nama in adeeray wiilku hadda wuxuu kuma hadline.
bal ina inaabti ilmaabtiyada ilmaabtiyadii baa tihiine Ilmaabtiyadii baa tihiine, ilmaabtiyow imaqla.
Mawduucaaga ka hadal dumarka waxa ka sheegaya lisan.
Anigu waxaan qabaa inaan dhulbahantana qaban karo. Ninka dhulbahante aanu waxba iga ahayn.
Oh my God, yaa isdagaal.
Hada qofka hadlaya mahaan dadka kale muud gala.
Oo oo
Dhegayso, dhegayso walaal, waxaan kuu sheegayaa. Bal fekerkaaga noo sheeg, maxaad ka hadlaysaa? Waxaan ku dhegaysanay.
Waxaan ka hadlayaa gabdhow waxa kan aad kala wadaan harti waxba isuma hayo, waxba isuma jiraan.
Ee gabdhihii afka la war annaga waxaa naga sheegin, maxaa isu difaaci weydaniyo?
Xaggaa iska yaa walaal, aniga Dhulkayga weligee lama qabsan.
Dee markii suldaankaaga alaabtiisa la guranay maa isdifaaci weyda?
Ceergaa ka hadlaysaa miyaa?
Xaggee ku maqlay adigu? Xaggee jirtaa?
Dee in adeeray, in adeer qurxe. Haddee in adeer qurxe, wiilka sidaa hawla hadlina dee.
Dee waa ula hadlaynaa, waxaa ma wixii jiraan sheegaynaa.
In adeer dee wiilku waa nin in adeerkeena ogaada.
War wixii jira waa la sheegayaa waxba la qarin.
Maaha ninku nin isaaq isaan.
Anigu gabadha hadlaysaa sheegaya gabadha gabadha hadlaysaay.
Iska daaya beerjilaaca horta SSC
Anigu waxaan qabaa inaan ninka dhulbahantay anigu kaa xigo. Adigu naag baa tahay.
Walaa dhegaysi walaalo, wax isdagaalaya iyo dad
Inaan kaa xigo. Inaan kaa xigo, inaan kaa xigo afka dhulbahantay anaa ku hadli kara.
Walaalo, maamulaan ka hadlayna.
Adigu kuma hadli kartid.
Dhegayso, siyaasadda iyo walaaltinimadu isku meel ma galaan.
Kuma hadli kartid.
Fiiri, tolnimada iyo siyaasadda warheedha wax ku kala socnaadaan. Niyow, annagu reer SSC Qaatumaanu nahay, ma garatay? Qabiil Harti la dhahana meeshaas keliya iskama laha.
Caadi maa noola hadashide, maxaa
Qabiilo badanaa meeshaas dega walaalow. Deegaankeena iyo maamulkeena anagu ka hadlayna. Adiga wiil Warsangeli ah, maamulkaaga iyo deegaankaaga iyo afaarahagaas ka hadal, laakiin annaga maamulkeena walaal hoostayaa laga gelin Harti Harti iyo shirqool, ma fahmino? Wartigu waa walaalo, waana u dhalasho, laakiin wax isdagaalsanna meeshaan ma jiraan. Yaa la heshiisiinaya?
Naciimay wuxuu ka hadlaya aan dhegaysanay. Bal eedda Yasmiina.
Dee maya walaal, Xaqiraad iyo wuxuu wadaa gabdhow isdaaya iyo dad ha isku diri, sheeko daciifu wadaa, ma garata? Oo maamulkeena lagu xaqirayo. Walaalayaalow, tolniimada iyo siyaasadana ha idin kala socnaato.
Maya, fiiri, annagu waan ku soo dhaweynana, laakiin annaga inaad walaalna tidhahay dadkaas ku diraysaanoo aad dumarka maaragtay, haddana waxaad leedahay waa lay dhalay. Adoo lagu dhalay baad hadda annaga maanta hadda habaryar baan kuugu beeganahay. Nagu ixtiraam weyda habaryarnimadii, maxaa? Annaga namaad caayin, laakiin hadda waxaad tidhi dumara waxaa joojiya. Qolalka Puntland orod tago, waxaad tidhahaa war dadku wada dhashaye dadkan.
Anigu fiiri walaale, waa runtaa, waa runtaa, waa hadal fiican weeye. Meeshan tagoba anigu waan difaacaa Hartina, waa difaacaa Dhulbahantina, waa difaacaa SSCna, waa difaacaa Warsagelina, waa difaacaa, intaba waa ahay, ma garatay? Waxaana anigu aan ku leeyahay, anigu afka Dhulbahante, ninka Dhulbahante afkiisa anaaba ku hadlaya markuu maqan yahay iyo markuu joogo labadaba.
Maya, anu kaama xigo, anuu ninka Dhulbahante anu kuma lihi Dhulbahantiya Warsangeli waxma wadaagaan.
Marka SSC Khaatumo, SSC Khaatumo walaale, dadka qof bini aadan oo SSC Khaatumo ma jirto, ama SSC Khaatumo way tagtay, waa dowlad. Wax yaroo hadda Puntland bay isugu jiraan oo iyagana odayaal baa dhammaynaya, waa lagu kala baxayaa, hasugu waayena, ma garateen?
Maya, waxba isuguma jiraan SSC iyo Puntland, waxba isuguma jiraan. Ninkii waxaa aaminsana isagay u taallaa.
Hadda Waayahe, muxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka nin
Kii aaminsana annagu. Maxaa naga galay annaga? Dee annaga waa nin shaqo tagay.
Kaasu dee waa nin iska shaqa doontay.
Sida Hindida Dubay ka shaqeeya camal bay leeyihiin.
Waa nin shaqa doontay kaasu.
Faratoonka Hargeysa fadhiya bay la mid yihiin.
Waxa weeye uma tirsanaa SSC, uma tirsana inaad qurxo, waa nin shaqa doontay. Marka nin shaqaysanaya waa
Haye.
Maamulkeenu xaqirayaa wiilkan.
ka hadda xamar jooga oo kale.
Waa ujeedaa.
Horta su'aal baa su'aal baan inaad
Walaalo, SSC Qaatumaan nahay, nagu ixtiraan maamulkeena.
Ma waa oga waa wallahi madax
Nooga sheekeynina, ixtiraan maamulkeena, nagu ixtiraan.
Waan ku ixtiraamayaa, muudka gal.
Puntland shaqo kuma lihin.
Kale haddaba ha hadleen walaale, muudka gal.
Fiiri, Puntland shaqo kuma lihin, maamul SSC Qaatuma la dhahaan halkaas degan.
Soo dhawow inanka kale inaadeen.
Haa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Fariiso iyo
Inaad SSC Khaatumo qof kasta
Haa, absolutely. Ninka Hargeysa jooga iyo ka Puntland jooga walaa waa isku mid.
War hayee, muudka gal dee dadka kale inaadeer ma siinanaaye. Soo dhawow inaa bal habaryar baan kuunahay annagu, habaryar baan ku dhahanaay.
Maadaamaadna tiri waa lay dhalay, ayaga wakaas wuu fagad tahay.
Walaal, ma arkaysa wuxuu ku leeyahay lugatoor ka waran, wuxuu ka dhigayaa inaa weli Puntland dar aad tahay uu ku leeyahay, mujeedaa maamulkaagu.
Dadka haas lunsan weeye.
Ha, absolutely.
Soo dhawow inanka kale in adeer.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam naar, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan dhaho uun dadkan idinla hoos imaanaya, idinla hoos cararaya, Hartiya, Majeerteeniya iyo Warsangeli iyo Huuhaa iyo waxba naguma gelin annaga. Waxa aniga si wallaahi baanahe oo Dhulbahante oo isku dhala, wax Dhulbahanta ka sarreeya ama SSC wallaahi inaan garanayn, walaa Daarood, walaa Harti, walaa Puntland, walaa maakhirkan ayagii u taala danaha. Aniga SC
Maxaad dhihi lahayd dadka qalbiga jaban tahay?
Sii wadaa waxaa dhan waxba igama gelin. Aniga kuwa Somaliland iyo Puntland isku mid bay leeyihiin aniga.
Sax, maasha Allah.
Wiilkaas waa isku mid.
Waxaad dhihi lahayd reer SSC dadka ah ee qalbadu jaban tahay ay kaga dhigan tahay Puntland baa waxa isku darsanay, Puntland baa dani naga dhexaysa, maxaad dhihi lahayd?
Waa dad oo qaba waxa la dhaho inferiority complex, kalsooni ma qabaan dadkoodina, kalsooni kuma qabaan. Waa dad oo liita.
Hadda qolan halkaa qofkan ka dejiyay hadda ma raba inaan soo saaree, qof saaka dhan qolkiisa laynagu caayayey oo waxay leedahay islaan yaroo efta waad maqashay oo meelaha wareegaalaysato.
Ha, maama Faysada waa maama Malyuun, waa 60 jir oo cabtay oo garowa lacagaa laga siiyey.
Waxay ku leedahay, maxaan ku idhaha, reer SSC wax ma noqon karo, keligii ma go'i karo, waa in maxaan ku dhahaa maamulka Puntland lagu dhex daraa. Sidee u go'i karaan, keligeed u noqon karaan maamul gaara?
Maseyrkaa laku yaqaanay, hooyadeed baa maseyr u dhimatay qolyaha.
Bismillah, wallaahi waa ka yaabay dadka.
Maya, habartan lacag bay qaadataaye, Majeerteenba maaha. Islaanta kowdii ay soo gashay meesha tan Xawaadlay sheegan jirta.
Eedda Yasmiinay, ma iska xinaysato, meel iska cibaadaysato, waqtigii la cibaadaysanaya ku jirtaa.
Waa cabtooy dee, waa wax hadda wiilku kuu sheegaya, waa runtii. Waxaa jira dad cabtooy ahoo khadka ka ma daalayaan, ma noogayaan, markay dhalada ku dhufataba waa iska soo kacaysaa. Midda kale, soo maad arag, ma xiiqayso, qol uunbay saaran tahay. Acuudu bilaahi min ashaydaani, xoog badana, ma shaqaysato, ma xiiqdo, ma daasho. Acuudu billaah, shaydaan bay u shaqaynaysaa. Marka qofta tan dad bay u shaqaysaa lacag ka qaata, dad baa waxa weeye barabagandada iyo waxaa mooda inay wax ku helayaan. Qoladan Isaaq been baa burburisa iyo barabaganda ay meel la taagan yihiin. Hadda waxaan dhegaysanayay kuwa ooyaya, niman waaweyn oo ooyaya: "Xasan xagguu aaday? Waa maxay Shiinaha Laascaanood yimid? Xasan xagguu aaday? Hawiyow sidaad noo gasheen waa maxay?" Markaasaa waxay yidhaaheen kuwii kalena, gabadh iyaga abaa maaragtay joogta, maxay ahayd, safaaradda Shiinaha oo afka Shiinaha taqaano, gabadhii baa keentay. Gabadha maxaa maad eridaan, ka erya shaqada waxa ka dhacay.
Waa iyo waxaas waxaa le maad ka eridaan.
Waa qoladii doorkii oo dee qaracana.
Aa, qalbadaa jaban dee.
Macaawimadii wixii bay diidayaan oo ka qaracansan yihiin.
Dee miyay ogyihiin? Waxba ma oge inay dayaxay tagtay reer Khaatuma, dayaxay tagtay, adduunba ma oge in loo
Waxay uun ku leeyihiin